Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah dagaalo culus oo ka socda Ukraine iyo goobo muhiim ah oo mar kale dib looga saaray ciidamada Ukraine. Maxaa ka jira in Mykolaiv ay holcayso 12 gantaal oo saxiiga oo lagu garaacay Ruushka oo cadowtinimadii ugu dambeeyay la soo baxay? Warbixinada ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Britain Ruushka ayaa eedeyn u jeedisay, waxaana ay amartay in la baaro tacadiyada ka socda waddankan. Warbixinaha ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal oo barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa. Aragtiyadiina waa inoo muhiim, aynu ku bilowno. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalo culus ay ka socdaan qaybo ka mid a waddanka Ukraine, taas oo sababtay in ay dhintaan dad shacab ah waxba galabsan iyo dhinaca kale labada dhinac ciidamada u dagaalamaya. Waxaana lasoo warinayaa in saameyn badan ay ka dhalatay dagaalo ka socda Mykolaiv. Ciidamada Ruushka ayaa dagaalo dhul iyo cirab kula jira ciidamada Ukraine, waxaana gantaalo ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid a, iyagoo u qaybinaya waqooyiga, bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Ma jirto meel gooni oo ay dhaafeen, xitaa goobaha dadku ay deganaayeen waa ay duqeeyeen, waxaana 12 gantaal oo adag ay kusoo dhaceen magaalada Mykolaiv, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha. Mykolaiv waxaa lasoo warinayaa in magaaladaasi lagu arkay in ka badan 12 gantaal in lagu garaacay, kuwaasi oo ah kuwii ugu awood badnaa tan iyo intii dagaaladu ay socdeen, waana gantaaladii ugu cuslaa ee lagu dhufto meel ka mid a Ukraine. Weerarada gantaalada waxay sababeen dhimashada dad badan iyo dhaawaca tiro kale, waxaana lasoo warinayaa in weerarada halkaas ka dhacay ay saameyn u yeesheen dadka deegaanka. Axaddii uun ayay ahayd markii weerar horseeday dhimashada maalqabeenka ugu sarreeya Ukraine Olex Fadadayask iyo xaaskiisa ay ku dhinteen duqeyntaas oo ka dhacday isla Mykolaiv. Guri ay deganaayeen ayaana gantaal weyn uu ku dhacay, labadooduna waa halkaas ayay ku dhinteen. Ninkan oo ahaa nin aada looga yaqiinay Ukraine, kana mid ahaa dadka ugu caansan ee dhoofiyey Ukraine qamadiga kasoo ay soo saarto, ayaa halkaas ku nafbaxay. Diyaaradda noocan dooliyaha lahayn ayaa duqeymay iyo weeraro ku qaadaya dhan walba oo kamid a magaalooyinka isla qeybo badan oo kamid ah wadanka Ukraine, halkaas oo lasoo warinayo in xaaladdu ay ku adag tahay reer Ukraine. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid ah halka la yidhaahdo Dnipropetrovsk ay sheegayaan in Ruushka uu si weyn u weeraray magaalada Nikopol ee Ukraine, waxaana sidaasi Telegramka kusoo qoray duqa magaalada. In ka badan 50 gantaal oo garaadh ah ayaa ku dhacay xaafado la degan yahay oo ay ku dhaawacmeen dad tiro badan, islamarkaana waxyeelo ay u geysteen guryo iyo dhuumaha gaasta iyo biyahaba, taas oo durbaba soo ifbaxaysa in ay Ruushku ka dambeeyeen. Dhanka kale, Britain ayaa Ruushka waxa ay ku eedeysay in uu sii wado weeraro baaritaano ayayna ku baaqday. Britain ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka uu sii waday isku dayga weerarada xeeladeysan ee ku wajahan dhidibada Bakhmut ee bariga wadanka Ukraine 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin waxay leedahay keliya kuma guuleysan doono inuu sameeyo horumar, waxa uu la kulmi doonaa dhibaatooyin aanu uusan ka raysan doonin, Ruushkuna waa uu ka shalay doonaa wax walba oo uu Ukraine ka sameeyo, ayay tiraahday dowladda Britain. Britain iyo Ruushka aragtidooda ayaa isku liidata, isma arki karaan maadaama Ruushku uu weerar ku yahay Ukraine, Ingiriiskuna uu taageersan yahay Ukraine in aan la weerarin, waxa uu kasoo horjeedaa weerarada lagu qaadayo. Sida uu sheegay mas-uul ka tirsan Ukraine isbuucii hore, Ruushka waxay u badan tahay in tiro badan oo ciidamadeeda ay usoo rareen qaybta waqooyi ee Donbas ee koonfurta Ukraine. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa u sheegtay warbixin sirdoona oo ay heshay oo ay soo saartay dabadeed. Britain ayaa sheegtay in ay u badan tahay in Ruushku uu hagaajinayo nolosha howlgalka ee weerarkooda Donbas, ee u badan tahay in uu u aqoonsaday wejigii Zaporizhzhia inuu yahay dagaal u nugul aag muhiim u ah in ay dhibaato ka dhaxlaan, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu dekedaha Ukraine ku duqeynayaa duqeymo waaweyn, iyada oo uu Putin ku dhawaaqay hamiga caalamiga ee badda iyo awoodda ay isbidayaan. Gantaalada Ruushka ayaa lagu garaacay magaalada dekeda ee Mykolaiv oo waa ku taala badda Madow ee Ukraine, iyada oo madaxweyne Vladimir Putin uu seexay caqiido cusub oo dhanka badda ah oo ka dhigaya Mareykanka inuu yahay kan ugu weyn ee Ruushka, islamarkaana dejinaya hamiga badda ee caalamiga ah ee badda Madow iyo kuwa Arctic la yiraahdo. Putin ma uusan soo hadal qaadin colaadda ka taagan Ukraine mar uu qadka waa khudbad jeedinayay ama ka jeedinayay xuska maalinta ciidamada badda ee Ruushka Axaddii lasoo dhaafay, balse waxa uu sheegay in bilaha soo aadan ay ciidamada badda heli doonaan gantaalada xambaara Ee loo yaqaano Zircon Crisis Missile. Gantaalayaashu waxay waa ku socon karaan 9 jeer xawaaraha codka oo ka baxsan difaaca hawada. Dabaaldega maalinta ciidamada badda ee dekedda Sevastopol ayaa hakad galay kadib markii shan ka tirsan ciidamada badda ee Ruushka ay ku dhaawacmeen qarax, kadib markii diyaarad looga shakisan yahay in ay ku duushay barxadda maraakiibta Badda Madow ee Ruushka, sida uu warbaahinta Ruushka u sheegay guddoomiyaha magaalada dekedda leh ee Crimea, Mykhailo Razumkov. Waxaana Reuters ay warisay in dhacdadaasi ay sababtay in la baajiyo dabaaldeg halkaas ka dhici lahaa. Dhanka kale, haddii aynu eegno, markabkii ugu horreeyey oo sida haruur ayaa ka baxay dekedda Ukraine, waxa ayna meesha ka saareysaa in ay dhibaato dunidu qabtay. Markab sida haruur oo laga leeyahay dalka Ukraine ayaa markii ugu horreysay ka baxay dekedda Odessa oo ku taalla Badda Madow tan iyo markii Ruushku uu qabsaday dabyaaqadii bishii Febraayo. Horumarka la wada sugayay ee shalay oo Isniin ahayd ayaa u yimid kadib markii Qaramada Midoobay iyo Turkiga ay heshiis wada gaareen oo Ruushka iyo Ukraine ay garwadeen u ahaayeen oo ay ishor fadhiisteen xubno matalaya, waxaana ay kor u qaaday rajada laga qabo in la yareeyo dhibaatada sii kordheysa ee cunnada dunidoo dhan khatarta ku ah. Markabka Razoni la yidhaahdo waxa uu ka babanaya calanka dalka Sierra Leone, waxaana uu ka ambabaxay magaalada Odessa waxyar kadib subaxnimadii Alisayda, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Sida in ka badan waxa uu sida baa laleeyahay 26 metric tons oo galley ah. Markabka ay Shiinuhu dhiseen oo ay Shiinuhu dhiseen meeshii ugu dambeysana ay geeyeen waa Tripoli, waana waqooyiga Lubnaan ayaa laga leeyahay. Xogta laga helay nidaamka aqoonsiga tooska ah ee Razoni oo ah la socodka badbaadada maraakiibta badda ayaa muujisay markab si tartiib ah ama si tartiib tartiiba uga soo baxay meeshii uu ku sugnaa ee Odessa oo ay weheliso doon jiidaysa marka uu istaago. Markabka ayaa si tartiib tartiiba u socday sababo la xiriira miinooyinka ku jira Badda Madow oo ay dhigeen ciidamada Ukraine si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka inay usoo baxaan dhanka Odessa oo dhanka badda ah. Raritaanka markabkan ayaa waxaa kormeeray shaqaalaha u dhisay ama u dhashay waddanka Ukraine, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Halkee ayuu u socdaalay markabkan ay dadku isweydiinayaan? Markabkan ayaa la filayaa inuu gaaray Istanbul oo Turkiga ah ee maanta oo Talaada, halkaas oo ay kormeeri doonaan shaqaalaha xarunta isku xirka wadajirka ah ee GCC oo ka kooban wakiilo ka socda Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kormeerka kadib waxa ay gudbin doontaa inay gaarto Tripoli. Maxay tani muhiimad u tahay ama muhiim uga tahay baa laleeyahay haddana? Ukraine iyo Ruushka ayaa ah kuwa ugu badan ee dhoofiya haruurka adduunka oo dhan, laakiin dagaalku waxuu sababay godoomin dhab ah oo lagu sameeyey Badda Madow. Tani waxay keentay in dhoofinta Ukraine ay hoos u dhacdo 6 maalmood meel heerkeedu dagaalku ka hor yahay, halka qiimaha haruurka uu kor u kacay. Sida laga soo xigta barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay, ilaa 47 milyan oo qof ayaa hadda waa ku jira xaalad gaajo ba'an ah, sababtoo ah kabixitaanka iyo joojinta dagaalka wadanka Ruushka ayaa sababi kara in dunidu oo dhan ay isfahanto oo ay heshiiyaan. Heshiiska la seexay bishii hore ee ku saabsanaa in ka badan in dib loo furo wadooyinka xiran ee la dhoofiyo raashinka lala marsiiyo Badda Madow si loogu dhoofiyo raashinka badeecadaha kale ee beeraha ayaa looga gol leeyahay in lagu caawiyo kahortaga macluusha, iyada oo lagu durayo sareenka ama iyada oo la rarayo qamadi badan, saliidda la isticmaalo iyo agabyada kale ee bacriminta oo suuqyada adduunka laga helo. Sidoo kale ay ku jiraan baahiyaha bini'aadanimo. Waxa ay bartilmaameedsanaysaa heerka dagaalka ka hor oo ah 5 milyan oo metrik oo ton oo badarka loo dhoofinayo bil kasto. Taas ayaa hadalhaynteeda ugu badan waxay tahay qaabka loo wajihi lahaa, iyada oo wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Ukraine uu dhowr jeer hore sidan oo kale uga hadlay, iyada oo ay ficilada soo taraya ay yihiin kuwo muhiim u ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku ammaanay bixitaanka shixnadii ugu horreysay ee haruur ah ee gaarta adduunka intiisa kale. Sidoo kale afyeenka Kremlinka Dmytro Peskov ayaa ku tilmaamay horumarka inuu yahay war aad u wanaagsan, isaga oo sheegay in fursad wanaagsan oo lagu tijaabin karo waxtarka hababka lagu heshiiyey iyo in ay lagu jiro ama ay ku jiraan wadahadalla iyo qaladaad ayaa iyana noqon doonta meesha ugu muhiimsan. Guud ahaan saxib yaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale saxib yaal, intaynu ku kulmi doono nabadgelyo, ku kulmi doono nabadgelyo.